رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay ammaanadu inay tahay waxa ugu qaalisanee ugu weyn ee qofka mu'minkaa lagu aamino ama la raba inuu ka soo baxo. Ammaanadu waa cajiib badan tahay, laakiin maanta waa la dayacay. Rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay ammaano haddii la dayaco inay tahay calaamad ka mida calaamadaha aakhiru zamanka. Maalin asagoo xadiidaynaya oo saxaabada xadiid u akhrinayaa nin yimid, markaasuu su'aal weydiiyey uu dhahay: yaa rasuula Allah, mata saaca, goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Rasuulku xadiidkiisuu iska watay, ninkiina dankama gelin mana u jawaabin. Saxaabada qaar baa waxay dhaheen wuu maqlay nebiga ninka su'aashiisa, laakiin su'aashii buu dhibsaday, waa karahsaday. Qaarkoodna waxay dhaheen maya, maba maqlinba, Nebi Moxamed oo su'aal la weydiiyey maba aamusi lahaynba. Ayagoo dadku ay saa isku hayaan ayaa markuu nebigu dhammeeyey xadiidkiisa wuxuu yidhi: aaway saa'ilkii saacadda i weydiinayey? Aawa kii su'aasha i weydiiyey saacadda qiyaamo wakhtigay dhacayso? Aniga waaye buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa wusida alamru, idaa dayicat alamaana fantadir asaaca. Haddii ammaanada la dayaco oo ammaanada la xanaanayn waayo oo ammaanada laga soo bixi waayo oo hal qofood oo ammaano guto la waayo, saacadda qiyaamo sug ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saacadda qiyaamo sug ayuu yidhi haddii aad aragto ammaanadii oo la dayacay, ammaanadii oo la dayacay, saacadda qiyaamo sug. Idaa dayicat alamaana fantadir asaaca, saacadda qiyaamo sug. Ninkiibaa su'aasha sii wato wuxuu yidhi: maxaa laga wadaa idaacitaankeeda? See loogu ciyaarayaa saacadda qiyaamo, macnaha ammaanada? Markaasuu rasuulku ugu jawaabay: haddii loo tiiriyo hoggaaminta, madaxtinimada, maamulka qofaan ehel u ahayn, una qalmin una cuntamin, saacadda qiyaamo sug ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay tilmaamaysaa ammaanada oo la dayaco inay tahay waxa ugu weyn ee asbaabi u noqon kartaa in la gaaray qiyaamo saacaddeedii, wakhtigeediina markaa soo dhowaaday. Maanta oo kale waxaa la dayacay ammaanadii, waxaa la dayacay wax allaala wixii khayr ahaa, waxaa la dayacay wax allaala wixii dadka muslimiinta la rabay inay isku ammaano gutaan. Ammaanada oo la guto waa shayga ugu fiicanee qofka iimaankiisa lagu fiirin karo. Ammaanadoo lagu ciyaaroo la dayacana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka loogu tilmaami karo astaanna u ah sifo sifada munaafiqiinta ka mid ah inay markaa tahay. Saa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aayadda ama sumudda ama calaamadda lagu yaqaano qofka munaafiqa waa saddex. Markuu sheekaynayo been buu sheegaa, marka lala ballamana wuu ka baxaa, haddii la aaminana wuu khiyaanaa.
Idan ammaano khiyaanitaankeeda munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Janaabada oo laga qubaysto waa ammaano. Qofka oo mataqaanaa khayrkii wanaagga ku dadaala waa ammaano. Waxa salaada eena loo dhiibay waa ammaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samayna dhahay waa ammaano. Owlaadda laguu dhiibay waa ammaano. Ammaanadaasoo dhana waxaa la rabaa inuu qofku ka soo dhalaalo ama ka soo baxo. Samaawaadkii arladaa loo dhiibay, buurihiina waa loo bandhigay, saddexdoodaba way diideen. Innaa caradna alamaanata, ammaanadii waxaan u bandhignay oon u dhiibnay buu yidhi Ilaahay, cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnahaa. Intoodaba waa diideen inay xambaaraan. Amarkii Ilaahay oo ay diideen ma ahee, ugu horayntii bandhigii loo bandhigay ma ahayn mid lagu ikra'ay oo lagu qasbay, mid waajib inay ku qaataan ahayd ma ahayn, laakiin waxaa loogu dhiibay waxay tahay in la khiyaar geliyey inay qaadan karaan iyo inay ka tegi karaan. Amaa amarka Alle ma ka hor imaanayaan subxaana wa tacaala. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati iyo waalardi iyo waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Way ka cabsadeen inay ka soo bixi waayaan, way ka cabsadeen sidii loogu talagalay inay u gudan waayaan, way ka cabsadeen buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Insaankii baa dhabarka u ritay. Insaan baa yidhi keen anaa qaadaye. Insaan baa ammaano soo qaaday. Laba calaamad buu leeyahay: innahu kaana daluuman jahuulan, waana dulmi badan yahay, waana jaahil, ma yaqaana maslaxaddiisa iyo wanaaggiisa. Teeda kale haddana waa daluum oo waa mid dulmi badan. Ammaanada marka loo dhiibo yuu dayacaa, saasuu markaa ku dulmiyaawa. Ammaanada marka loo dhiibo ayuu inkiraa, waa jaxdiyaa. Ammaanada marka loo dhiibto marka hore ma ka fiirsanayo, waa jaahil. Marka kale haddii loo dhiibana waa dayacaa. Saasuu markaa Ilaahay ku tilmaamay insaanka, innahu kaana daluuman jahuulan. Ammaanadii xaalkeedu saa ahaa oo cir diiday oo dhul diiday oy buuro diideen, insaankii baa dhabarka u ritay. Aaway xagguu uga soo bixi waaye maanta? Ummaddii way isku dheggan yihiin, waxbaan kuu dhiibtay iyo iima dhiibanin. Cid maanta ammaano loo dhiibtaa la la'yay. Xudayfa ibnulyamaani yaa ka sheekeeyey ammaanada iyo xaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga asalkiisa ayuu ku sugay baa la yidhi. Kabacdi qur'aanka ayaa noo caddeeyey, sunnadii baa timidoo way noo caddaysay. Intaa kabacdi rasuulku wuxuu caddeeyey ammaanada in la rafaci doono. Qofku waa hurdayaa, markuu hurdaa qalbigiisa laga qaadaa ammaanada, waxay noqonaysaa sidii bar oo kale. Waa seexana, haddana waa laga qaadayaa ilaa marka dambe ay noqoto wax bocol oo kale, meel gubatay oo aad mooddo inay soo bararto, biyo ay ku jiraan waxna aan markaa ku jirin. Dadku waxay gudagelayaan inay tabaayacoodaan ooy mubaayaco samaystaan. Xilli waxaa isoo martay buu yidhi Xudayfa, qofkaan ammaano u dhiibanay aan iska fiirininba, ammaanadasaan u wada qofka dariiqa fadhiya xataa inaan u dhiibto, anoo iyadoo maanta wax la kala qoray, la kala masawiray, qofkii musawirkiisii lasoo qaaday, kombyuutar la geliyey, si kasta loo hagaajiyaa la dhacaya oo la jaxdinaya oo la inkiraya. Waxaa isoo martay buu yidhi xilli aanan u aabba yeelinba qofkaan ammaanada u dhiibanayo. Hadduu nin muslim ah yahayna diintiisaa ii soo celin jirtay, asoo isoo raadinayaan arki jiray. Alla ka cabsi baa jiray, wanaag baa jiray. Hadduu yuhuudi yahay ama nasraani yahayna qofka waaligiisa ee saacigiisa ah ayaa iiga soo celin jiray. Amaa hadda buu yidhi, waa Xudayfa ibnu Yamaani, waa nin saxaabi ah xilli uu noolaa, maanta oo aan joogo wallaahi inaan ammaano u dhiibanaynin ilaa fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel maahane. Laba qofood buu tilmaamay. Waa xilli saxaabi joogay, waa xilli taabiciyiin noolaayeen. Maanta xaggee lagu jiraa marka? Ammaanadii aaway? $100 ayaadan qof ku aamini karin maanta, $20 baadan qof ku aamini karin, xaas gabar aad dhashaadan qof ku aamini karin, diintaadan qof ku aamini karin. Ammaanadii maanta waxay noqotay sufur, meel eber ah oo hooseysay maanta taala. Saa darteed buu Xudayfe yidhi, wallaahi maanta ku ammaani maayo, mana ku ammaanaysanayo, ammaano u dhiiban maayo ilaa laba qofood maahane, waa hebel iyo hebel. Xaaladaasaa soo martay. Saa darteed dadka muslimiinta ah intaad dadaali kartiin dadaala.
Amaanada intaad xafidi kartaan xafida. Amaanada dhulaa diiday tiri Soomaalidu, ciraa diiday bay tiri, insaan baa soo xambaartay, waasay aayaddu tilmaantay. Xaaladaasaa marka la rabaa qofka muslimka inuu aad uga shaqeeyo. Amaanada marka la guto waxay noqonaysaa dacwo Ilaahay diintiisa dadka loo fuliyey ayay noqonaysaa. Laakiin muslimkii maanta hadduu khaa'in noqday, kii iimaanka sheegtay hadduu khaa'in noqday, kii gabadhahayda xijaabaneed haddii ammaane ay gudan weysay, carruurtaada kuma aamini kartid, jeebkaaga kuma aamini kartid. Waa xiladaadii adaa qaba, gurigaagay joogtaa, haddana waa la kala shakisan yahay. Ninkii wax qabayna ma aaminsana naagtuu qabay, naagtii la qabayna ma aaminsana odageedii. Dhibkaasaa maanta jira. Ilmihii isma aaminsana, dariskii isma aaminsana, macallin iyo ardaygiisa isma aaminsana, madaxweyne iyo raacyada u taliya isma aaminsana. Adduunkii sida rasuulku tilmaamay, idaa duyicat alamaana faintadir isaaca, tii maanta markaa maraysaa. Haddii ammaano la dayaco oo wax xakameeya oo xanaaneeya oo wanaajiye la waayo, xilligaa haddii la gaaro saacadda qiyaamo suga. Xaaladaasaa taagan. Qofkii wixii ay ka dhaceen oo loo jeedaa lugta laga saaraya maanta, markuu tagana waa la soo qaadan. Waxaas waaba dhaceenba, kii jeebkiisa ku jiray yaa lagala soo baxayaa. Si xirfadaysan ha looga qaato, sixir ha looga qaato, indhasarcaad ha looga qaato. Xaaladaasna markaa way taalaa, wayna jirtaa. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey ninbaa nin kale ciqaar ka iibsaday baa la yidhi, dhul buu ka gatay. Ciqaarkiibaa wuxuu ka helay jarra, waa ashuun dahab ka buuxo. Ninkii mar allaala markuu soo galay dhulkii uu gatay, waa kana ashuun dahab ka buuxaaba ku jira. Waa inaa lilaahi yeestay, madaxuu gacanta saartay, baadigooba wuxuu u galay ninkii imtiqaanaa dhulka ka iibiyey. Muxuu leeyahay? War dhul baan kaa gatay ani, ashuun dahaba kaama gadanine, iga bixi ashuunkan dahabka dhulkayga ka bixi. Kii dhulka iibiy wuxuu leeyahay, war ani dhulkii waxa ku jirba adaan kaa iibiyey, war igama iibinina, ani dhul baan kaa iibsadee, jaradaani ashuunkan dahabka iga bixi. Dagaal labadii nin, dahabkan qaadii qaadan maayo, iga bixi io kaa bixin maayo. Dacway gaartay, maxkamad bay gaartay. Heer dadku ay heerkaa gaaraan, ammaano ma jirto maanta, ammaano ma laha maanta. Qof wax lagu aamini kara ma leh, sidaada qof u sheegan karin. Maanta markaad u sheegto dhahda saa iyo saabaa jira, intaadan gurigaaga ka bixin suuqay uu kaaga horeeya hadalkii. Hadalku waa ammaano, sirta lagu dhiibto waa ammaano. Gabar baa kugu siriyaysanaysa, ku dhahaysa saa iyo saasaan rabaa, guur baan doonayaa, ninkaasaan ka doonayaa, xaalad noocaasoo kale ammaano waaye. Waxaad arkaysaa way bixay ayadana, waana laygu ammaanaystaye, qofna ha u sheegine, afkeygii afkaaga ammaan ha isku ahaadaane, saas iyo saasaa jirto, heblaay heblaayna saasay i tiri. Tan way sii qaadaysaa, tu kalay sii geen, tan waa qaadaysaa, tu kalay sii geynaysaa, ilaa magaaladii oo dhan intishaar ay ku noqoto. Ammaano noocaasaa maanta dadku ka taagan yihiin. Ammaano ma jirto, qof la aaminayo malaha. Kaad qabtaadan aaminayn, kii ku qabay taa qabtaadan aaminayn, kii aad dhashaadan aaminayn. Wax aamin ah la yidhaahdo yaa adduunkii eber ka noqday, ilaa man raxima Allah, in yar oo fara ku tiris ahoo Rabbi u naxariistay maahane, subxaana wa tacaala. Saa darteed labadaa nin waa dagaalameen. Waxay ku dagaalamayaan ammaano. War iga bixi ammaanadan, war ammaano ma jirtay qaado. Maxkamad bay isla tageen labadii nin. Labadii nin xaakimkii hortiisa markii la geeyey, dacwadii ay u furteen, maxaad isku haysataan? Jaradan ashuunka dahabkan isku haysanaa, ani dhul baan ka gatay ninkaane, ashuun dahaba kama iibsan. Kanna wuxuu leeyahy, ani dhulkii waxa ku jirba waa iibiyey, balmu iska qaato, annagoo kale ma aha. Sixii xaaladda saasoo kale ah ayaa xaakimkii wuxuu yidhi, war aan idinkala dhexdhexaadiye, awlaad ma leedihiin? Midaa wuxuu dhahay wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu dhahay gabar baan leeyahay. Wiilka gabadha u guuriye buu yidhi, dahabkana ku nafaqeeya. Xafladdii arooska, gurigii wixii la dhigi lahaa, sariirtii, tallaajadii, mukeyfkii iyo mtaqaanaa maacuuntii, kulli ha lagu nafaqeeyo, ilaa si kaloo la yeela malaha. Heerkaasaa dadku ammaane ka taagnaayeen, heerkaasay dadku ammaane maraayeen. Maba arkin baa taalla maanta. Dhaara haddaa rabtidna waa kuu dhaaranaa, haddaa rabtid markhaatina markhaati beenaalaa jooga, calooshiisu shaqayste. Ilaa rasuulku wuxuu tilmaamay aakhiru zamanku inay imaanayaan dad markhaati noqonaya, lana markhaati gashanaynin, qof markhaati ka dhiganaya ma jiro, waase kuu dhaaran. Dhaar xataa hadday noqoto diyaaruu u yahay. Maxkamadaha albaabkiisay taagan yihiin, weligiis kuma arkin, weligiis kuma yaqaano, xaaladaada ma oga, dhaar diyaar buu u yahay.
Hadal diyaar buu u yahay, inuu ku difaac diyaar buu u yahay. Daday xirfad u tahay beenta iyo dhaarta beentii, shahaado zuurka, dadaa ilmo ku biisha. Marka xaaladaas haddii ammaano gaarto, dhib fara badan bay ayaa imaanaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Maka soo galay, wuxuu weydiistay Cuthmaan, ninka la yidhahday furaha haayay, in furaha uu soo dhiibo. Wuu diiday inuu rasuulku furaha Kacbada uu u dhiibo, wuu diiday. Markaa kadib ilan mushrika buu ahaa. Intaa kabacdi baa Cali bni Abi Taalib intuu u tegey si xoog ah looga soo qaaday furihii. Nebiga Kacbadaa loo furay, xaajadiisuu ka dhammaystay. Mar allaala markuu dhammaystay buu yidhi ninka ha loo celiyo furihiisa. Waayo Ilaah baa wuxuu soo dejiyey ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Celiya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Gaalba ha ahaado, mushrik ha ahaado, amaane uu haayay waaye, xoogaad uga soo qaadateen, saa darteed u celiya. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nacimaa yacidukum bih ina Allaha kaana. Aayaddaasaa soo degtay. Ilaah wuxuu idin amrayaa inaad u celisaan ammaanada dadkii lahaa. Waa loo celiyo, farta laga saaray. Marna koruu fiiriyaa ninkii, marna hoosuu fiiriyaa. Waa la handaday, xoog baa looga qaaday, waa laga soo dandhamaystay, gacantaa loo soo geliyey. Wallaahi diintan diin xaq ah waaye buu yidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan qirayaa Ilaahay maahine in alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin. Diin amartay cadaalad, diin amartay ammaano guditaan, diin amartay in qofka ammaanadiisa la siiyo, waa diin xaq ah. Saasuu markaa yidhi. Maanta gaalkii waa la khiyaanayaa, kii muslimkaa waa la khiyaanayaa, gabartii waa la khiyaanayaa, ardaygii waa la khiyaanayaa, ammaana maba jirtaba. Saa darteed bay dadku inay diinka ka sii ordaan meehee aadan arkayn wax diinkii qof wax sameeyey ama wanaag sameeyey darteed markaa ku soo gala. Walaalayaal, ammaano ma hayno horta. Hal qof oo ammaano gutaa nagu yar amase aan jirinba, qalamaa yuujad. Ilaahay waa la khiyaanay, rasuulkii waa lagu daray, awliyadii waa la raacsiiyey, muslimiintii iska badaaba, bulshadii dhexdooda. Ammaanadu waa shay muhiima walaalayaal. Ammaanada aan ka soo baxno. Wax kastoo ammaano ah oo lagugu ammaanaysto, hadal lagu sheegto sira waa ammaano, awlaad lagu siiye waa ammaano, wuxuu Rabbi kugu deeqa waa ammaano. Jawaarixdan aad u jeedda, indhaha, dhagaha, carabka, afka iyo wixii lamid ah, kulli waa ammaano. Saa darteed baa la rabaa sidii loogu talagalay in looga soo baxo. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Annagaa dhabarka u ridanaye, inaan soo xambaarnaa nala ka rabaa. Annagaa dhabarka u ridanaye, inaan sidii loogu talagalay uga soo baxno waa lagama maarmaan. Ilaahay baa laga baryaa inuu kula garab galo. Ilaahayaa la weydiistaa qof ammaano guto inuu kaa dhigo. Qofka markuu ammaaniista yahay, ammaanada uu gudanayo, bulshada way jecel yihiin, bulshada way ku soo hoomaan, waa u duceeyaan, waxbaa loo dhiibtaa. Khaa'in khaa'in dhale haddii aad tahay, ummadda nafta u keenay oo naf xoolahoodii inaad dhibtood dhibaatayso, cirdigoodii inaad ammaanadii uga soo bixi weyso, arrimooyin fara badan oo nooca isaa inaad la timaado haddaad noqon weysana, ummaddu way ku nacayaan. Ummadda waxaa loo jeeda qofka aaminka ah. Nebi Maxamed amiin bay dhihi jireen, aamin bay ku tilmaami jireen. Magaalada markuu ugu aaminsanaa, xoolaha loo dhiiban jiray, xataa kufaarta hantidooda asagaa haayay sala allahu calayh wasalam. Magaalada Maka markuu rabay inuu ka safro, Cali bn Abi Taalib ayuu la ballamay. Sariirteeda jiifuu yidhi, Ilaahay idinkii wax dhiba ku gaarsiin maayaane. Waayo sariirta qofka jiifta habeenka in la dilo ayaa ballan lagu qaaday. Dhowr nin ama 10 gaaraya oo dhallinyaro ah oo xoog badan oo mid kastaa seef saarima wataa yaa albaabka u taagnaa. Cali waa uu jiiftay, weliba go'ii nebigu hugtay. Maxaa loo reebay Cali? Cali waxaa loo reebay inuu ammaanaadka ka bixiyo, inuu ammaanaadka guto. Xalad noocaasaa la samayn jiray. Saa darteed ammaanada dib aan u soo celino. Qofkii wax noo dhiibta yaanan khiyaanin. Qof allaala qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala dartii nagu aamino, aan aaminno, ammaanadiisii aan uga soo baxno. Wixii dad noo sheegtaan aan u qarino. Waxaan bannaanka iska yaala yaynan dhicin. Canug yar oo Anas ibni Maalik la yidhaahdo yaa rasuulku meel u dirsaday sala allahu calayh.
Wasalam. Arrintii buu u aaday, markaasuu gurigiisa ka soo habsaamay baa la yidhi. Markuu ka soo habsaamayuu imaan waayuu ka soo daahay, yaa hooyadii tiri, maxaa u soo daahday Anasow xilligan aad u socotaa? Rasuulkaa meel ii diray buu yidhi. Muxuu kuu diray bay tiri. Markaasuu dhahay, hooy see waa adi sir waaye wuxuu nebigu ii diray sal alla alay wasalam. Canug yariisa waay, sir waayee see kuugu sheegaa? Ilma yar oo hadda la tarbiyeeyey waay, gacanta nebigu ku tarbiyoobay. Ma ahan khaa'in. Ka yariiskii aad dhash maanta waxbuu khiyaanayaa, shilinkuu kaa khiyaanayaa, yuuraduu kaa khiyaanayaa, dolarkuu kaa khiyaanayaa. Waa ilmo yariis ah, waa ilmo mtaqaanaa ku koraaya bay-ad ayadoo dhanba ammaano dayacday, bay-ad ayadoo dhanba xumaan socota ah, bay-ad ayadoo dhanba ummadooda ay khamri cabaan, bay-ad ayadoo dhanba ummadooda ay khaa'iniin yihiin. Ilmo ku barbaaraya waay. Iyo Anas oo ku barbaaray bay-ad qiimo badan, Nebi Maxamedna macallin ka yahay sala allahu calayhi wasalam. Hooyaa ka sii daran, qofna ha u sheegin bay tiri sirta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hooyooyinka maanta jooga maxay ku leeyihin? Aabbaha muxuu ku sheegaya hadaaya dhegta muxuu kugu sheegaya? Wuu ku dila haddii kale babisay usoo qaadanaysaa, barqabadka dabka lagu qaaday usoo qaadanay, wuu guulguulaysaa. Wuxuu ku sheegaya ii sheeg bal, muxuu ku dhahay aabba hadaaya? May hooy, wax ima dhihin. Wuu ku yidhi caawa cash aan ku siihi, anaa ku aqaanay. Xaalad noocaas bay-ad mtaqaanaa saas arrinteedu tahay. Hooyadii waa qaa'inad, aabbii wuu ka daran yahay, gabadhii la dhalay ma soo jirtaba iyada, wiilkii iskaba daawa waa. Marka bay-ad noocaasaan maanta ku noolnahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag ka raadinaysa, haddana ilaa lasoo laabto, laistaqayuriyo, xumaantii aan samayna aan iska dayno, wanaaggii aan samayna aan laba jibaarno, dembigii aan galna Ilaah aan ka istikfaar weydiisano. Ilaa inta ay dhacdana taqyiir iyo bedel markaa lama helayo. Anas muxuu yidhi? Thaabidow, haddaan cid u sheegi lahaa adaan kuu sheegi lahaa buu yidhi. Waa ardaygiisa. Xaaladaasi marka waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Soonku waa ammaano, salaadu waa ammaano, dikriga Alle waa ammaano. Wax walba sidii loogu talagalay in looga soo baxo ayaa markaa loogu talagalay. Gebagabadii qiyaamaha marka la tago, dhibaatada weyn ee jira waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof kasta jahanamuu kormarayaa, qof kasta jahanamo ayuu aroorayaa, waa la gelayaa, waa qof walba. Markay aayaddaa soo degtay saxaabadu waa ooyeen, jilbahay ku ogromeen, jilbahay ku fafadhiisteen. Rasuulkii Allah waxay dheheen aayaddana nala ku soo dejiyey. Kadib baa Ilaahay yidhi huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. In allaala inta Rabbi ka cabsatay, diin alla ku dhaqantay, khayrkii wanaagga ku dadaashayna waa salaamaynaynaa oo si nabadaan u gudbinaynaa. Dhaalimiintana ayagoo jilbaha ku fafadhiya yaan meesha oga tegaynaa. Siraadka markaa loola jeedaaye, siraadka hoostiisa jahanamaa yaala. Qof kastana waxaa la amrayaa inuu markaa maro labada dacal iyo labada dhinac ee siraadka. Waxaa la istaajinayaa buu dhahay nebiga ammaanada iyo riximka. Qaraabada qofkii xiriirin waaya oo sidii loogu talagalay iyo xaqooda ka soo bixi waayana way qabanayaan, jahanamay ku ridayaan. Qofkii ammaanada dayacayna way qabanayaan sidoo kale, naarta hoosay markaa ku ridayaan. Labada dhinac baa la istaajinayaa. Jahannamo kalaabiib baa ku taala, bir kawaaneed. Ninka kawaankee hilibka gada, bir qalloocan sooma suro hilibka, dhinacna kor baa laga suraa, dhinaca soo qalloocanna hilibkaa la suraa. Bir kawaaneed kalaabiib oo shawq sacdaan, qodaxda Madiine ka baxday sacdaanka la yidhaahdo oo kale ayaa saas uga laalaada buu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam. Xagga magacay qodaxdu ka tahay maahane, xooggeeda sida ay la eg tahay, awooddeeda say wax u qabanayso, Ilaahay maahine qof kaloo yaqaana ma leh ayuu dhahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Saasay u laalaadaysaa, waxay qabanaysaa qofkii la amray inay qabato. Dad fara badan bay ku dhegi doontaa. Rasuulku wuxuu dhahay ammaanada dhinac bay taagan tahay, qaraabadiina dhinac bay taagan tahay. Dadku way marayaan marka calaa qadri acmaalin bay ku marayaan. Qof kasta oo ammaano ku cayaaray oo soo gaarayba dhab bay siinaysaa ammaanada, kama baxsan karo. Qof kasta oo raxamkii qaraabada hagaajin waayeyna saasoo kale way qabanaysaa, markaasay naarta ku dhex ridaysaa. Dadku way soo gudbayaan. Anaa ugu horeeya buu dhahay nebiga, qofka ugu horeeya ummaddiisa la soo gudba. Kadibna intaan siraadka dushiisa istaago waxaan dhahayaa Ilaahayoo dadka soo badbaadi, Ilaahayoo dadka soo kori, Ilaahyow dadka nabad ku soo bixi. Nabigu waa baryootamayaa. Markuu gudbay isla markii ma aadaya jannadiisa. Dadka wax iga galay Maayo waa nin nebi naxariis badan. Wuxuu dhaha: "Rabbi sallim, rabbi ummatii, Ilaahu ummadeyda soo kori, Ilaahu ummadeyda soo badbaadi." Dadkii way soo gudgudbayaan, calaa qadar acmaalin bayna ku soo gudbayaan. Qofaa sida biriqda u soo maraya buu dhahay rasuulka sal Allahu caleyh wasalam. Qofaa wuxuu u soo marayaa sida hilaaca oo kale, qof wuxuu u soo maraa sida dabaysha oo kale, qof wuxuu u soo maraa sakay kaftan iyo maalaayacni qayliya. Waxaan waxba ka jirin baad ku hadlaysay. Weli subxaana Allahi ma dhihin, weli alxamdulilaahi ma dhihin, weli salaad ma tukanin, weli qallaa kugu jirta, seed baqse lagugu gudbinayaa. Midna saakasuu u soo kacay ilaa xoolihiisa xalaashii shaqooyinkiisa adduunka uu ku jira meehee, inta kale cibaado Ilaahay, masaajid aaditaan, subxaana Allah. Xataa asagoo dukaankiisa fadhiya yaa musxafku meesha u saaran yahay. Intuu kastamku maqan yahay ama zabaa'inku aysan weli imaanin, waa kale furanaya, waa akhrinaya. Isku mid may noqonayaan? Waa maya. Dad baa soo gudbaya buu dhahay nebiga sal Alla aleyh wasalam. Qofaa imaanaya bartamaha marka uu marahayo zaxfi buu uga soo baxaya, gurguurasho. Marna way qabanaysaa birtii ee shooka sacdaanka oo kale kalaabiibtii, marna waa ka fakana. Mar way qabanaysaa, way xaganaysaa, dhiig baa ka soo qubanaya, mar waa ka soo baxsanayaa, ilaa marka dambe uu bannaanka yimaado. Qof waxaan arkayaa buu dhahay nebiga suu u soo socday, uu u soo socday, bartamaha markuu gaara camalkiisii dhammaaday. Horena wuu ka soo gudbay, gadaal muu noqon karo, horeyna ma u soo gudbi karo, camalkii uu ku soo gudbi lahaa wuu go'ay. Midna intay qabatay jahaname intay isku jebiso yaa jahanamo markaa lagu tuurayaa. Dadku saasay xaaladoodu kala noqonayaan. Amaanadu waa shay muhiim ah, waa shay cajiib leh, waa shay qayim ah, waa shay loo baahan yahay inay dadku markaa ka soo baxaan sida loogu talagalay. Aan uga soo baxno amaanada, aanu gudano sida ay tahay, aan ula nimaado Rabbi subxaana wa tacaala, aan ka cabsano, khayrkii wanaagga aan ku dadaalno. Waalidkana la jooga waa nagu ammaano, way nagu soo tacbeen, dhib iyo mashaakil bay nagu soo mareen. Aan ka soo baxna, wakhtigoodii ayaa la joogaa. Way daciifeen, way tabar dhigeen, ma socon karaan, waa annaga darteena. Qaaraa gurguurta, qaara ul ku tukuba, qaaraan suulada aadi karin, annaga darteennii waay. Markii marxaladeennii la soo gaaray inaan ammaanadeennii gudano waa shay muhiim ah. Xaasaska guryaha noo jooga ayaga laftigooda waa nagu ammaano. Guryahoodii baan ka soo wadnay, anagay noo soo dhaxeen, meelay aadaan ma yaqaaniin. Waad garaacday, way joogtaa, meelay aadaysa ma leh. Waad caysay, meelay aadaysa ma leh. Waad waa u diiday, meelay aadaysa ma leh. Saa darteed buu Ilaahay ku tilmaamay wasaaxib biljambi, ayaga laftigooda inaan ka farxino oon wanaajino, ammaanadaana aan wanaajino, shay muhiim ah oo Rabbina amro, agtiisa khayr iyo wanaag aan ku gaarayno ayay markaana la mid tahay. Inaan ammaano waxay u baahayn intaan awooddeenu ay tahay inaan siino. Qowlun macruuf wa makfiratun khayru min sadaqatin yatabacuhaa adaa. Qowl macruuf iyo lisaankii fiicanana laka la'yahay, raggana maanta laga la'yahay. Si kastay u dhib badan tahay, si kastay u mashaakil badan tahay, si kastay ay u tahay qof dhibaato badan, waa la hagaajin karaa. Qowl macruufaa ku filan, lisaan macruufaa ku filan. Shaqaa'iqu rijaal buu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa kelimad tayib ah oo aad ku dhahdo yaa farxad gelinaya adduunkeedii aakhiradeeda. Wax yariis ah oo aan waxba ahayn oo hadiyad ah oo aad siiso yaa farxad gelinaya oo ilowsiinaya wax allaale wixii xumaanay hore loo gaarsiiyey. Aawa laakiin raggii yaqaanay, aawa raggii baran lahaa, aawa raggii ka soo bixi lahaa? Wax walba waxaa la rabaa cunfi iyo ad adayg iyo waxyaaba badan in markaa lagu wado. Taa markaa ma soconayso. Amaanada, walaalayaal, shay aad iyo aad u qiimo badan waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la amray la markaa ka soo baxno sida loogu talagalayna aan markaa ula nimaado. Haddii kale qiyaama laysku qabsan doonaa. Kii ammaano wanaajiyeyna jannaduu Ilaahay gelin doonaa, kii ammaano xumeeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dhibaati mashaakil ayuu kala kulmi doonaa. Dumarka ayuutada aruuriya laftigoodu ammaanada ma gutaan in badan oo ka mid ah. Dumarkuun baa lagu eedeyn jiro ayuutay galaano xaaladooda saa aho arrimo noocaas. Raggii baa maanta ku jira, soo maaha? Rag waxaad arkaysaa 500 iska aruuriya, maxay ku jiraan ayuuto? Marka hore dumarkay la dagaalami jireen, maanta ay u arkeen wax fiican inay tahay oo wax lagu kabi karo, arrin lagu hagaajin karo. Say noqoto kuwaana ayaga laftigooda waa inay siday tahay ammaanada u gutaan. Haddaadan ammaano gudan karin, faraha kala bax. Haddaadan ammaano qaadi karin, iska jooji. Haddii ammaanada aad og tahay inaad daciif aad ku tahay, qof kale isaga wareeji. Saasaa markaa fiican. Ammaanadu waa shay culus, dhabarkay kuu saaran tahay. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa ciqaab iyo cadaab looga mutaa haddii sidii loogu talagalay loola imaan waayo. Say u aruurinayso ay u aruurinayso, markay badataad maqlaysaa maalintii kale islaantii hiblaaye ahayd oo ayuuta hebel madax ka ahayd waa dhoofta, waxay aaday.
Magaalo kale u dhooftay. Ilaah xaqa waxaan ka rajeynayna xaqna waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Rabbi xaqa iyo wanaaga hana waafajiyo. Ilaah xaqa waxaan ka bar inta xanuunsan caafimaad taam Allah siiyo. Nisfu Shacbaan baanu maraynaa. Ilah kuwa loo dembi dhaaf Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.